Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaasida kale u kala horreeyeen. Waxaa rayrayn iyo riyaaqid iyo soo dhoweyn iyo sharafba mudan 18-ka Mey ee u taagan madax bannaanideenna iyo gobonnimadeenna u taagan iyo midnimadeenna baa mudan maanta inaynu ku rayrayno, u cayaarro, u dabaaldegno. Waanay dhacdayoo ciidamadii saaka marayay, kuwo bulsho iyo kuwo ciidamo qaran iyo dadweynihii gobollada wararka soo noqonaya, wasiirka arrimaha gudaha ee guddiga qabanqaabaduna ka warbixinayay, intuba waxay muujiyeen inay daafacaadda qarannimadooda diyaar u yihiin, inay u dhimanayaan, inay horena dad ugu dhintay, maantana ay diyaar u yihiin inay u dhintaan. Wax ka weyn oo la doonaa ma jiro. Aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase isleeyahay khudbaddii saakay madaxweynaha, tii guddoomiyaha guddiga qabanqaabadu bixiyey, way inoogu filan tahay, way inoogu filan tahay, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq ee ka dabageeyey caawaba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, u bogaadinaya. Aad ba u mahadsanta. Waxaan nin yar isleeyahay caawa waxaa laygu lahaa, waxaa layleeyahay mucaaridkii waa inaga maqan yahay. Waxaynu inoo wanaagsanaan lahayd oo gobollada iyo xaggaasay u qaxeen, waxay inagala wanaagsanaan lahayd iyagoo caawana tan inagala qayb gala munaasibadda weyn ee heer qaran ee caasimadda. Beriya wixii ka dambeeyana wada jir iyo kala jirba aynu dadweynaha iyo gobollada soo maro oo gacanta marina igala qiimay iyo qaayaba badnaan lahayd. Cadhadaa maanta aamuujteen aalin maadareyaale waxaynoo celinina, dib bay inoo dhigaysaa, haynoo celinin. Waxaa kale oo aan jeclahay xusuud mudan in Soomaaliya maanta dowlad cusub dhisatay, Xasan Sheekh Maxamuud u dooratay madaxweyne. Waxaan isaga leenahay iyo madaxdiisa kaleba, waar walaalayaalo, colaaddii aad dadkiinna geliseen ka saara. Idinma hayno colaad, wanaag baannu idinla jecel. Inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan oo dullinimada ka baxdaan baannu idinla jecel. Idinkuna waa inoogu duceeya horumarka iyo qarannimada iyo walaaltinimada iyo jacaylkaanu gaadhay. Dadweynaha reer Somaliland waxba bogaadinaygama baahna, waa soo jeeda. Waxaasaan leeyahay aynu wada ilaashanno madax bannaanida iyo xorriyadda iyo horumarka iyo midnimada aynu gaadhnay, aan wada ilaashanno. Ka seexasho ma leh. Midabadaynu u asno, xididadaynu u dheeraynay kuma ekaanaysee, waa la dul joogaynaa maalin walba, budka iyo warankana waa ku ilaalina. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo madaxda kale heer qaran iyo marti sharafka, mid shisheeye iyo mid dalkaba, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Sharifaadda ah munaasibadan caawa nagu soo sharifteen ee nagala qayb gasheen ee wanaagga nala siiya, jiritaanka nala jeceshay, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaanu jecel lahay inaydin idinkuna sidaa nagulayna waa dowlad curdinaanu nagana wargeeya, nagana wargeeyo inaannu wax qabsannay, naga wargeeya wixii qabyaana inay nala dhammaystiraan, inaan nala dunida gaadhsiiye. Waxay la tahay wax dambe ima hadhina, raggii iga horreeyaa dhameeyey, rag iyo dumarba. Waxaa dhameeyey kooxii caawa halka ina maaweelinayey. Waxaa markhaati u ah ciidamadii saaka maray. Waxaa iyaguna u ah cududna, waxaa u ah dadweynaha reer Somaliland. Aan wada ilaashanno, aan wada ilaalinno, hanagu hallaynina. Hareeraha nala qabta, hareeraha nala qabta. Madax iyo madaxweyne iyo madax kale midna ha ku hadlaynina. Tiinna weeye, tiinna weeye. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Aad baa u mahadsantihiin. Waa mar labaad Ilaahay maalinta 18-ka Meey ha inooga dhigo tiisa u noqnoqota, sii barwaaqo iyo midnimo iyo wanaag inagula soo noqnoqota. Aad baa u mahadsantihiin.